Munaasabad lagu sagootinayay dufcaddii 10aad ee fasalka afraad dugsiga sare Dhahar Public Secondary School ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhahar, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan. Waxa ayna bogaadiyeen ardadii munaasabadaasi qeybta ka ahayd, islamarkaana ahaa dufcaddii 10aad. Faahfaahinta qodobkaas Ciise Maxamuud Ciise oo Dhahar ku sugan.
Soo bandhigidda agabka hiddaha iyo dhaqanka, ciyaaraha Soomaalidu ay dhaqanka u leedahay, dhoolla caddaynta, khudbadaha dhiirigelinta ah iyo dardaaranada halkan ka socda waa munaasabadda sagootinta dufcaddii 10aad ee ka qalin bedelata dugsiga sare ee Dhahar Public Secondary School. Munaasabadda ka soo qaybgaleen qaybo badan oo ka mid ah dadweynaha degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan ayaa ka qabsoontay dugsiga sare ee Dhahar Public Secondary School. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka hadlay munaasabadda oo codbaahiyaha xafladda isaga dambeeyey ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Dhahar Public Secondary School, Jaamac Xasan Xaaji, maamulihii hore ee dugsiga Ibraahim Aadan Jaamac iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada Sidiiq Ibraahim Xasan.
Aad baana ugu mahadsantihiin sida quruxda badan leh aada u soo diyaariseen xafladdan. Runtii waxaan xafladdan ugu mahadnaqayaa oo ka maqan meesha amase ruuxi ahaan u jooga shirkadda Golis oo ka qayb qaadatay qabsoomidda xafladdan oo ardayda kala qayb qaadatay, ganacsatada, waalidiinta, maamulka iyo macallimiinta dugsiga. Inta waxa weeyaan way ku mahadsan yihiin sida sharafta leh ardadaas ay u gacan qabteen oo ay wala qayb qaateen hawshaas farxadeed. Ardayda waxaan leenahay, dee waxbarashada ma aydaan dhammayne, hadda albaabkii laydin soo taagay waxbarashada. Awal waa laydin hagaya, waa laydin toostoosinaya, geedkaa baxaya ahaydeen. Hadda wixii ka dambeeya.
Waxaan kaloo markaa dhahayaa marka ardayey, waxa weeyaan markaa heer baad soo gaarteen oo le waxbaa laydinka sugayaa. Qalin bedelashaa la yidhaahdaa baa la dhahaa, saasoo kale waxba ma aydan dhammayn. Farxad iyo waxaasoo dhan waxaa ka dambaysa dadaal iyo waxbarasho. Waxaan odhanaynaa dadaala, juhdi badan ku bixiya waxbarashaa. Waxa weeyaan markaa lagu guulaystaa, iyadaana barwaaqo lagu gaaraa.
Kii ugu qiimo badnaa si aa u noqotaan, ina akramakum cindallahi atqaakum, si aad qiimaha u yeelataan Ilaahay sheegay inaa Ilaahay ku xiraataan.
Dhammaan waxaa dadka halkaas ku yimi qaybahooda kala duwan iyo ardayda wakhtigooda qaaliga aynu maanta u nimi inuu kala qayb qaadanno. Waxaanu leenahay anagoo ardaydaas, maadaama 12 sano wax soo wadeen, waxbarashadiinna inaad sii wadaan ood kor u qaadaan baa idinka baahan yahay.
Aqoon-yahano kala duwan oo ay ka mid ahaayeen matalayaal ka socday jaamacadda Boosaaso qaybteeda City God, Badda Cas iyo Bariga Afrika ayaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay.
Waxaan idinka sidaa Boosaaso University qaybteeda City Code College. Maamulka ayaan la wadaagnay oo ugu horeeyo Ustaad Jaamac Xasan scholarship.
Jaamacaddu waxay ugu deeqday iskuulka laba arday oo minxa full ah. Waxaa kaloo jaamacaddu ugu deeqday oo siisay shan arday oo 40% ah. Jaamacaddu waxaa kaloo ugu deeqday oo waxaa weye deeq waxbarasho u siisay shan arday oo 30% ah oo kuliyaddu doono arday uu ka baranayo. Waxaan rajaynayaa inaan isugu iman doono jaamacadda Baxrul Axmar.
Jaamacaddu, anoo wakiil ka ah ee gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika Maxamed Maxamuud Ciise, macallimiinta oo ah ubadkan quruxda badan ciddii inoo barbaarisay iskuulka secondary Dhahar, waxay jaamacaddu siinaysaa macallimiinta luqada Carabiga iyo shareecada hal master oo full ah oo Jaamacadda Ifriiqa Alcaalamiya ee Suudaan oo jaamacaddu wax la wada ah. Macallimiinta ee ku howlan qaybta kale ama wax ku daraasayn kara luqadda Ingiliishka waxay siinaysaa 50% program post graduate ah oo macallimiinta shaqada ku jira loogu talagalay oo hal sano ah.
Gabagabada munaasabadda oo goobjoog uu ka ahaa guddoonka gobolka Maxamed Cawil Cabdilaahi ayay ardaydu ku soo bandhigeen orahyo, gabayo iyo buraanburo ay kaga warramayaan waayahoodii waxbarasho. Sidoo kale waxa ay ardaydu guddoonsiiyeen gabagabada xafladda shahaadooyin maamulka iyo macallimiinta dugsiga sare ee Dhahar Public Secondary School.
Dhameeyey delqaaf waa gabay dilaagiise, haddana waxaan dhowrayaa waa dhigii hore.
Fikraddayda uma fiirsadaan may fireenaduye, vocabulary-ga I am talking bay ka firdhanayaane, for example-kiyo lazy-gay false ka dhigayaane, viewpointigaan qeexayay false u haystaane.
Ardayda waxaan odhanayaa erayaroo habboon, aqoonta ku dadaala abidkiin intaad jirtaan.
Ciise Maxamuud Ciise, Wararka SBC, Dhahar.